Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal weli caawa ka soconaya Godka Jilacow oo ah xarunta hay-adda nabad sugidda oo ka mid a meelaha ay maxaabiista ku xiraan. Kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday halkaasi galabta ilaa caawana dagaalka uu ka socdo. Waxaanu idiinhaynaa saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin hay-adaha amniga ka tirsan oo qaarna la sheegay in nolol iyo geeri lagu weysan yahay, kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan idiin haynaa istustus iyo weliba faan amniga ma galo ayaa la leeyahay. Dhagaxyadii maanta laga qaaday magaalada Muqdisho oo durbaba saacada kadib ayaa kooxda Al-Shabaab suurtageliyeen inay weerar ku qaadaan mid ka mid ah hay-adaha amniga aadka loo ilaaliyo. Waxaanu idiin haynaa xogihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Godka Jilacow iyo weliba wixii maanta laamaha ammaanku ay ka sameeyeen dhagaxda laga qaaday isgoysyada magaalada Muqdisho. Arrimahaas ayaan faahfaahin iyo falanqeyn idiin haynaa, u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabti, habeennimo Axad ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa abbaara 4:30 galabnimo ee maanta ayaa mar keliya jugta qarax weyn laga maqlay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan afaafka hore ee xarunta nabad sugidda ee Godka Jilacow oo ku yaala degmada Boondheere. Waxaa la sheegay gaari qooqan ah oo ay ku buufsanayd astaanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in qaraxa loo adeegsaday. Kooxda Al-Shabaab oo ku dhowaada 9 ilaa 10 gaaraya ayaa la sheegay inay gudaha u galeen oo ilaa caawa fiidkii ay ka dagaalamayeen gudaha xarunta Godka Jilacow. Ilaa hadda lama oga khasaaraha, laakiin dad shacaba oo ka agdhowaa goobta la weeraray ayaa waxyeelle ay soo gaartay. Taliyaha nabad sugidda degmada Howlwadaag oo Xarbi magaciisa lagu sheegay ayaa dhaawac uu soo gaaray. Sidoo kale Macalin Saalax oo ka mid a saraakiisha nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa isagana nolol iyo geeri lagu weysan yahay sida la sheegay. Ciidanka booliska Haramacad ee sida gaarka u tababaran ayaa waxa ay weli ku mashquulsan yihiin inay soo afjaraan kooxda ka dagaalamaysa gudaha xarunta nabad sugidda Godka Jilacow. Arrimahan oo idil waxay ku soo beegmayaan iyada oo maanta dhoolatus iyo ololo doorasho, iyada oo la rabo kooxda Damujadiid in ay ku sameeyaan oo ay faan iyo istustus laamaha ammaanku ay geliyeen ayaa la yidhi dhagaxdii magaalada Muqdisho yaalla isgoysadeeda la qaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad uu jeediyey goor sii horeysa oo barqanimadii maanta aan idinku duweyn, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh loogu baaqayo mas-uuliyiinta laamaha amniga sida taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, wasiirka amniga Cabdulaahi Fartaag, xitaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kaleba inuu xilka ka qaada ayaa loo soo jeedinaya, maadaama ay faan ka dhigeen laamaha ammaanka marka la eego ammaanka Muqdisho oo ay istustus ka sameeyeen. Haddaba khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu jeediyey aan idinku duwo.
Waxaan xasuusanahay markaan nimid mushkiladu Shabaab keliya maahay, saddex mushkilo oo aad iyo aad u dhib badan oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa magaalada ka jirtay, oo saddexduba amniga magaalada ay burburiyeen. Mid wuxuu ahaa qolo yaryar oo soo baxday oo musiibo ah oo la yidhaahdo ciyaal weeraliga, oo magaalada diirtay oo ololiyey oo dhiraagii iyo qashinkii iyo toorreydii iyo qofka waxay yani waxaa waaye la dhaqaaqi waayey oo guryaha laga soo bixi waayey, ayagooy taagan yihiin aan imaanay. Midna wuxuu ahaa magaalada oo hubkii uu tasaqay, cid waliba iska wadato oo aan la garanaynin yaa askari ah yaan askari ahayn, oo deedna maalin walba wiil bajaajlayaa la dilay, ku yar baa la dilay, mid kalaa la tuuray, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Yaa dilaya? Askari baa dilay. Wiil bajaajoo inta la soo raaco, waree ciqaab xaggeen ku geeya, xaggaa niyo lacagtiisi lacag kugu siin mayne, qaraac hal mar laga siis, waa la dilay. Dhibaatada labaad ee ka jirta dalkan, magaaladan gaar ahaan caasimadda ayay ahayd oo aadka u dhib badnayd runtii. Dhibaatada saddexaad khawaarijta ahayd.
Saddexdaas dhibaato oo aad iyo aad u xanuun badan ayay markaasaa maalintii u qiyaastii waxaa dhiman jirtay magaaladan boqolaal qof mararka qaarkood oo aan aad iyo aad u xanuun badan. Marka la tiriyo aad la yaabayso tirada booliisku hadday riboortka ku keenaan aad ka naxayso. Maxaa kaloo jiray? Waxaa kaloo jiray oo dhibaato ahayd hay-adaha amniga oo aan mid mid la shaqaynay jirin. Kani booliiska nabad sugid ma ogola, nabad sugidda booliiska ma ogola, isku shaqo ma aha. Waxa weeye ciidan kale iskaba dhaafa, militarigu iska dareeraya, ciidamada qabataba identification ba ma leh, iyagu cid taqaanaba ma leh, way iska dareerayaan, qoryihiina waa wataan. Gobolka oo asna aan shaqaba ku jirin oo guddoomiyaasha gobolku ay wareereen. Maxaa jira? Taliyaha booliiska waxba ka dhegaysan maayo, islama shaqaynayaan, taliyaha saldhigu ma wada shaqeeyaan, shaqo iskuma leh, hab ay u wada shaqeeyaanna ma leh. Dhibaato marka waxay ahayd runtii aad iyo aad weyn ayadana. Marka taana halkanaan isugu nimid, waxaa waaye 2023 bishii saddexaad baheed aan u malaynayaa, halkan inta isugu nimid ayaan soo afjarnay arrintaas. Meeshaan ka soo bilownay bay ahayd magaaladan amnigeeda in laga soxo, inaan dhahnoon amar bixinno taliyaha saldhigga booliiska uu taliyaha guddoomiyaha ku amra, waa inaad ka amar qaadataa. Guddiga amniga asagaa madax u ah, waa inaad la shaqaysaa. Kadibna waxaa aan u aragnay in loo baahan yahay in ciidan kale lagu xoojiyo meeshii. Ciidamaan soo tababarnay waa la keenay, police military aan ka dhignay, waan soo howlgeliyey. Markay ciidankaasi yani muddo kooban shaqaynayeen ee ay hay-adihii amnigu hal mar isla jaan qaadeen ee si toosa shaqadii loo wada bilaabay, ee gobolkiina shaqadii la bilaabay, ee la wada dhaqaaqay, muddo kooban Kaaraan baanu ku caweynay habeenkii horse. Kadibna Heliwaa baan tegey anugu, oo Yaaqshid baan tegey, oo Kaxdaan tegey, oo waxaa waaye magaaladii o dhan baan soo maran. Meeshaasay marka nafisku ay ka soo baxeen. Waxaa bilowday marka in la yidhaahdo intaan waan ku guulaysanay hay-adihii amnigu, oo aan uga mahad celinaya runtii hay-adaha amniga siday u dadaalayeen oo aan yani dadaal kala go' lahayn ka shaqaynaya, hay-adda nabad sugidda, boliiska, boliis militaaraha iyo dhammaan hay-adaha runtii ee qaybaha kala duwan. Hay-aduhu qorshayaal bay keeneen, magaaladii bay kala qaybiyeen, zone zonesay u bedeleen, strategy bay keeneen, zone 1, zone 2, zone 3. Ayagoo intaas meel walba marka la gaadho xaafaddaas amnigeedii waa la sugay. Kuma arkaysid mar damba marka xaafaddaas ayadoo qof lagu dilayo, assassination la samaynayo, waxaas waa dhammaatay. Haddana say u socdeen, say u socdeen, say u socdeen, tartiib tartiibtaasay ku socotay markii dambena, iyo hab strategy ah oo aad iyo aad runtii u wanaagsan. Intaa kumaanaan daynne dee say u shaqeeyaan waxaan u baahanay inaan xeerar ku kabno. Sida la sheegaya marka xeerarka aan soo saarnay ee xeerka xakamaynta hubka, kii xasilinta, kulli waxaasoo dhani waxay ahayd in ay ileen hay-aduhu iskama shaqayn karaan, waa dowladda, inay sharci ku shaqeeyaan. Taasna marka waxay ahayd qaybtii aan ku kabnay oo aan ay lagu shaqeeyeyba. Maanta marka amniga caasimaddu mar horaa la sugay. Maanta waxaynu u joognaa raadadkii cabsidaynu qaadnay maanta magaalada. Raadadkii cabsida inagu reebtay ee muuqday ee daahirka ahaa ee muujinayay inay meesha cabsi ka jirto, ee cabsida ee raadadkii cabsida tii weeye waxaynu ka zuulinay maanta oo aynoo bilaabatay inaynu ka zuulinay caasimadda. Taasaynu ka zuulinay daahirka. Marka waynu u jeednaaye, haddii ay wax kusii dhiman yihiin waxaan rajaynayaa quluubtana in laga siibo, Oo laga nadiifiyo cabsida. Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho way rafaadeen. Dhibaatay aan dadka kale soo gaadhin meelo badan oo ka mid ah ayaa soo gaartay ee Soomaaliyeed. Caasimaddii bay ahayd Soomaaliya cidda rabta inay burburiso oo dhan, caasimadda inay burburiso. Hadday rabto inay mushkilad abuurto, caasimadda inay mushkilad ka abuurto. Hadday sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degani waxay subject u ahaayeen target maalin walba inay iyagu baaba'aan, boqol boqol ay u dhintaan. Dowladnimada Soomaaliya price bay u bixiyeen, dadnimada iyo dalnimada Soomaaliya price gaaray u bixiyeen. Taasi waxay ku abuurtay markii ganacsatadoodii la laayey oo culimadii la laayey oo dhallinyaradii la waayey oo hablihii la laayey oo qof wax la oo kii masaajid ka soo baxa la dilay oo cid walba la dilay, waxay ku abuurtay dadka cabsi ay gaartay inuu yidhaahdo waan ogahay ninka shabaabka ee waxaa sameeyey, laakiin ma sheegi karo, haddaan sheego anuu dilaya, haddii maxkamadda la geeyo, haddii xabsiga la geeyo waa laigu soo daynaya, kolleyba wuu soo baxaya, haddana maalin dambe aniga i dilaya. Iskama imaan waxaan soo xallinay inaan kaasi soo baxsanin xabsiga markuu tago. Waxaan saxnay nidaamkii garsoorka. Waxaan gaadhnay in dadkeennu ku kalsoonaada life. Maxaan uga dhignay maxkamadaha markay socdaan life? Maxaan uga dhignay? Lacag badan oo aad u badanaa gasha. Maxaa saa loo sameeyey? Waxaan rabnaa dadkeenni kalsoonidii inay soo noqotay, arkaan sida wax u dhacayaan iyo episodeska qaabka ay wax u dhacayaan, inay arkaan sida dadku isu difaacayaan, sida loo doodaayo, sida shuruucda loo raacayo, sida garsoorayaashu ay wax u xukumayaan, habka wax loo maraya inay arkaanaan rabnaa. Taasi waxay keentay inay dadkii kalsooni helaan. Marka kalsooni inay helaan ayay keentay. Amnigu marka waa manduumo dhan oo isku xiran oo shacab leh oo dowladda qaybaheeda kala duwan oo dhan leh oo isu tegay waaye. Marka taasaa keentay maanta waxaan rajaynayaa marka cabsidaasi inay quluubtana ka baxday, madaahirteedii iyo raadadkeediina waa innagaa hadda bilownay inaan qaadno insha Allah phase one. Phase one marka inay dhammaystiraan muddo bil ah ayaan faraynaa hay'adaha amniga iyo gobolka. Badan waxaa fududaanaysa sida la sheegay isu socodkii ayaa fududaanaya dadka. Waxaa si weyn wax looga tarayaa jaamkii jiray iyo culayskii magaalada ka jiray ayay arrintani wax ka taraysaa. Waxay nashaad gelinaysaa dhaqaalaha dalka, gaar ahaan caasimadda ayaa ay nashaad iyo nolol gelinaysaa. Waxay daliil u tahay arrintani, daliil cad oo markhaati bandoona u tahay horumarka laga sameeyey amniga intuu leegyahay. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adaha ama ciidamada qalabka sida ee naftooda u huray inay caasimadda Muqdisho maanta sidan u ekaato ama ay sidan isu beddesho. Ciidamada hadda aan sheegayo macluum booliis ka hadlaynin wixii ku dhacay ama dhib ka soo gaadhay, nabad sugidda ka hadlaynin wixii dhib ka soo dhacay. Keliya tusaale haddaan u soo qaato ciidamada xasilinta la yidhaahdo ee biliis militara, muddo kooban markay shaqaynayeen baan hiil weyn ugu tegey. Waa muddo aad u kooban. Waxaan u tegey 51 sawir oo derbiga lagu dhajiyey oo wiilal Soomaaliyeeda oo dhammaantood ku geeriyooday ayadoo shaqadan ku jira. Waa muddo kooban, aad u kooban, 51 sarkaal, 51 oo qaarkood saraakiil yihiin ayaa sawiradooda meesha lagu soo dhejiyey. Waxaan rabaa markaa inaad ogaataan amnigan bilaash kuma iman, bilaash kuma iman. Boqolaal wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa sidaas ugu shahiiday ayaga oo u taagan qarax lala beegsaday, la mishimay, dagaal galay, ku dhintay, ku geeriyooday. Magaaladan inay ma aha kuwa Bannaanka ka jihaadaya maaha, waa caasimaddan. Amnigaani marka waa qaali, wuxuu inagu yahay qaali, wuxuu inagu soo galay qaalinimo, inagu soo galay, bilaash inaguma imaan. Bal haddii ayaga oon 6 bilood gaadhin 50 wiil ka dhimatay, maanta maxaad malaynaysaa? Marka horta taas waa sidaas, ha la ogaado. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa runtii maamulka gobolka Banaadir oo si weyn amniga isaga xil saaray, gacan weynna ka geystay oo siiyey ciidamada amniga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka caasimadda oo fahmay ahmiyadda amnigu noloshooda u leeyahay, kuna fara adeegay lana shaqeeyey hay'adaha kala duwan ee amniga ka shaqeeya. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, saan sheegay, in amnigu uusan bilaash ku imanin, si culus iyo culays aad u badan ayuu ku yimid, naf badan ayaa loo huray, dowladduna waxay ku bixisay malaayiin dollar ay ku bixisay oo lacag. Bilaash kuma usan imaan. Waxaan leeyahay walaalahayga sharafta leh, shacabka reer Muqdisho, odayaasha dhaqanka, culimada, gabdhaheenna sharafta leh, dhallinyaradeenna, aqoon-yahanadeenna, siyaasiyiinteenna, qaybaheenna kala duwan reer Muqdisho, waxaan leeyahay amnigaa maanta sidaa u ekaaday waa ammaano iyo mas'uuliyad qoortiinna ku xidhan. Ilaahay hortiis waxaan rabaa inaan sheego inaysan bilaash ku imaan. Idinkaa iska leh, yaan si dhib yar farihiinna looga bixin. Idinkaa iska leh, yaan si dhib yar farihiinna looga bixin. Magaaladanna waxay leedahay cadow badan ayay leedahay. Soomaaliya oo dhan baa leh, ha yeeshee markii caasimad la sheego waxay mas'uul ka tahay dalkoo dhan. Caasimadda Muqdisho iyo Soomaaliya oo ay hormuud ka tahay caasimadeed oo magaalada Muqdisho ah, waxay leedahay cadow badan ayay leedahay oo midabyo badan leh oo dana kala duwan leh, laakiin dantoodu hal meel ay tahay. Magaaladan meeshaas aan hadda soo wada tilmaannay inay ku celiyaanay rabaan. Dadkeennu waxaan rabaa inay indho feejigan inay ku fiiriyaan dadkaas. Cid kastoy doonaba ha ahaadaan, meeshay rabaan ba ha ka yimaadaan. Sidaa darteed mar kale aan ku celinayaaye, amnigu waa mas'uuliyad wadareed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa mas'uul ka ah, gaar ahaan dadka caasimadda degan. Waxaa naga go'an inaanaan cidna ka oggolaanin. Waxaan samaynay, sida la sheegay, shuruuc iyo habraacyo lagu sugayo habsami u socodka amniga. Waxaa cid walba waajib ku ah in ay dhowrto oo ay raacdo oo aysan khilaafin shuruucdaas. Waa lagama maarmaan in la ilaaliyo shuruucdaas. Ma jirto cid sharciga ka weyn. Waxaan doonaynaa in marka sharciga la wada dhowro, amniga la wada dhowro. Amnigu, saan sheegay, mucaaradna ma leh, muxaafidna ma leh, shacabkaa iska leh, laguma xadgudbi karo. Dabcan xiritaanka jidka la xiray intaan la furin, furitaanka waxaa ka horreeyay xiritaan. Xiritaanka in la xirana asbaabtii keentay ayaa meesha ka zuushay oo laga zuuliyey. Mar haddii laga zuuliyey, inay xaaladii dabiiciga ayd ku soo noqoto oo jidadka la furaayay waa xaalad caadi ah oo dabiici. Markii la furayey ama la xirayey layskama xirin. Waxaad ogeydeen maalintii kulligood aad cabirteen, dadkeenna tobannaan ayaa la leynayay, ama assassination ha lagu dilo iyagoo sii jeeda, Iska socda, ganacsanaya, shaqaysanaya, masaajid ka soo baxay, u sii socda, ayaa bastoolad madaxa lagaga tirinaya. Ama ayakoo huteeladooda iska jooga oo ayakii reerahoodii, ciyaalkoodii, ilmahoodii, dadkoodii la jooga, ahalkoodii, saaxiibadood, ayaa hal mar dhul kale la sameeyey. Markaasay boqolaal ku dhimanayeen. Arday iskuul dhiganaysa oo soo taagtaagan oo markaas ka soo baxaysa ayaa hal mar la isku qarxinaya, markaasay baaba'aya. Laamigaas oo meelaha ugu ciriiriga badan ee ugu zaxmadda badan inta la fiirsado sida Zoobe oo kale, hal mar dhowr boqol, 500, 600, 700 oo qof hal mar dhulka lala sameeyey ayay magaaladan soo martay. Marka islaan dhali weyday maxay ma lagu daydii aleeladii ayay ka ahayd dadku. Markaasaa waxa ay qasab noqotay in la yidhaha, war bal aan ku dayno inaan jidadka xidhanno marka, oo aan qofka la yidhaha ha ii soo dhowaanin, halkaa istaag, baabuurow ha ii soo dhowaanin, waxbow ha ii soo dhowaanin, iga fogow. Duruuftaasaa horta keentay adag in jidadka la xiro, bal waxuun ha la badbaadiyey iyo bal xuluushii la raadinayay ee dhibaatada badnayd ayay ahayd jidka in la xidhee. Jidka jacayl la jecel yahay iyo in dadka laga gooyo cidina kuma xir, duruuf baa ka liftay. Laakiin waxaad moodaysay oo noo muuqatay in jidadka la xiro, dee ninkaa jidka ka xirtay jid kale unbaa u furan. Mushkiladda laguma daweyn karo jid la xidhe eh. Baa kaad iska xirtay inaad u tagto ood la diriirto ood raadiso ood iska dhicisaa lagu xallin karaa. Laakiin jid laguma xirta. Waraaba ma aha, waraabaha roon, waraabahay dadku xoolaha ay ootaan oo si uusan habeenkii u soo dhicin oo uusan kaaga cunin markaad seexato ayaa ood iyo mooro la sameeyaa, deedna xoolaha lagu xaraystaa. Ma kii bani aadam ahabaad adigu mooro iskaga xarayn kartaa? Iskagama xarayn kartid. Bani aadam mooro iyo derbi kaama celin karto. Derbi iyo mooro iyo inaad xero oodato kaama celin karto. Waxaa kaa celin kara inaad iska celiso. Waxaa kaa celin karaa in aad hadduu waalan yahay miyirka u soo celiso. Sidaa darteed annagu markii aan nimid waxaan aragnay inay laga maarmaan tahay mooradan in laga baxo. Sidee looga baxayaa? Dagaal. Dagaalkii noocee buu noqonayaa? Waxaan dhahnay dagaal saddex jiha leh ayaa nimankaa lagu qaadi karaa. Xabad keliya wax tari mayso. Ka ugu darini waa fikirkee maskaxda aan ka dagaalanno oon kala dagaalanno. Maxaa jira dee qofkii wax dilayay isagoo aayado qur'aan akhrinaya oo ay oynayo jidbaysan oo dhacdhacaya ayuu wax dilaya, diin buuba u haystaa. Marka dee nimankii diintiibayba qaateen, ayagii baaba dadkii culimo u noqday, maxkamado u samaystay, ayagii baaba la aaminay, waxay sheegayaan baa sax noqday. Dadkii waxaa ku dhacay confusion, waxaa la garan waayey maxaa saxsan. Ma wadaadadaasaa saxsan? Ma kuwan dowladda la jooga ee halkan jooga ee qaranka la jooga ee halkan jooga ee Sheekh Cali ay ku jiraan ee hadlayaa saxsan? Dadkii way wareereen. Waxay u baahnaadeen in wax loo caddeeyo dhallinyaradii, odayaashii, gabdhihii, ganacsatadii ee xoolaha laga qaadayey, kuwii xoolo dhaqatada ah ee laga aruurinayey, waxay garan waayeen say yeelaan. Annaga marka waxaan aragnay inay laga maarmaan tahay in culimmadii Soomaaliyeed loo baahan yahay. Culimada Soomaaliyeed baa la isugu yeedhay. Sanad kasta hadda shir loo qabto, haddana waa loo qabanaya insha Allah shirkan intaan sanadkan dhammaanan. Culimmada marka waxay soo saareen nimankan wax yihiin ay caddeeyeen.
War nimankani waa sidaa oo soo kuwa Qur-aanka akhrinaya, war weligoodba way akhrin jireen taariikhda, khawaarij baa la yidhaha, saasay u akhrin jireen. War nabiguna saasuu ku sheegay, sidoodaba waa sidaa la socda. Dadkii marka way fahmeen, waxay fahmeen wuxuu wadaad haddana shaydaanihi inuu jiro ayay ogaadeen. Nin wadaad sidii wadaadada wax u akhrinaya oo sidii wadaadada usoo labisanaya oo Qur-aankii akhrinaya oo axaadiistii akhrinaya oo salaaddii tukanaya oo haddana dilkiisa lagu janno tegaayo oo hadduu ku dilo lagu janno tegaayo inuu jiray dadku fahmeen. Oo muxuu yahay? Waa khawaarij baa la yidhi, waxan wayna jiri jireen weligood. Dadkii marka way fahmeen, dadkii marka nafis bay heleen, waxay ku kalsoonaadeen culimmadoodii saxdahayd, waxay ku kalsoonaadeen diintoodii, waxay ku kalsoonaadeen waxani inaysan wax diinta wada aysan ahayna shayaadiin inay yihiin. Qodobkaas muhiim buu ahaa. Qodobka kale wuxuu ahaa in lala diriro, lagala diriro financially, loola diriro dad la yaqaan, odayaal ah, ganacsato ah, dumar leh, rag leh, cid walba leh, oo si toosa lacag ugu ururin jiray oo la yaqaano oo ay dirsanayaan lacagta noo keen, xaggeen kuugu soo shubaa, xaggeen kuugu imaadaa. Hay-adaheenna amnigu maalin walba waxay soo dejini jireen rag odayaalah oo baabuur saf ay ugu jirto oo socda oo dareeraya oo sii dareeraya, ku xaakim ka soo dhiganaya, ku lacag loo diray geynaya, ku la isooga yeedhayo qorshaha loo soo dhiibayo, ku yacni waxaa waaye waxaasoo dhan. War xaggee u socotaa? Xagga. War soo noqo, meeshaas lagaama jiro. Meeshaasna dagaal baa lagaga qaaday aan caadi ahayn. Miidiyaha sida la sheegay dhammaan akawnadii ay lahaayeen ayaa la xidhay oo lagaga qaaday. Dee dhinaca militarigana iyo askartuna iyo qorigana waad ogtihiinoo ayadana waa laga. Marka dagaalkaas saddexda jihe ee waaweyn leh ayaa lagu qaaday strategy sax ah oo la ogaaday oo laga fakeray oo la qorsheeyey oo habka lagula dagaalamayo inay caddahay la ogaaday ayay dowladdan la timid. Sidaasaa markaa horta dhidibada loogu aasay in amniga magaalada wax lagaga bedelo. Marka dadka Soomaaliyeedu amnigiinna sugta. Ugu dambayn, ciidamada kala duwan ee amniga waxaan faraynaa inay sii wadaan sugidda amniga caasimaddan iyo guud ahaan dalka. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaynu u wada dabaaldegno wakhti dhow Muqdisho oo aan hal dhagax oolin, oo wada laami ah, oo boodhka aan lahayn, oo wasaqdu ka dhammaatay, oo cashwaa'inimada iyo oo masiibooyinku ay dhammaadeen, oo u eg la tartanta caasimadaha dariska iyo kuwa adduunka intaba haddii Ilaahay. Mar kale waan ammaanayaa saraakiisha iyo guddoonka gobolka iyo guud ahaan shacab weynaha reer Muqdisho. Hambalyo nabadgelyadaas Ilaahayna siiyey, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, Ilaahay baanu ku mahadsan innagoo mid ah oo walaalo ah oo Soomaali ah oo faraxsan amniga aan ku raaxaysanno aana ilaashanno. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wixii ka soo kordha weerarka Godka Jilacow iyo weliba khasaaraha iyo weliba haddii lasoo afjaro kooxda ka dagaalamaysa gudaha xabsiga Godka Jilacow, wararkayga dambe ee caawa ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commentiyahaan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.